Halkani waa KNN, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeennimo kuwoodii ugu waaweyn. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Madaxweynaha Puntland oo shacabka deegaanadiisa ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan amni si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo Dacash ay geysanayaan. Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha abaaraha iyo amniga deegaanada maamulkaas. Ra'iisul Wasaare Xamse weli caqabada ay ka haysato magacaabista golihiisa wasiirada ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika oo dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Iyo dibadbaxyaal caraysan oo mar kale gudaha u galay xarunta baarlamaanka dalka Ciraaqa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee sanadka 2022-ka. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qodobadeena kuwa ugu waaweynaa. Isagoo haatan fidsanna waxaa la diyaaraha Maxamed Cali Siyaada.
Axmed Maxamed, mahadsanid. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Jubbaland ayaa maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirkii arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Wasiirka ayaa maalmahan xaalad caafimaad u joogay dalkaasi, iyadoona ugu dambeyn maanta uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Wasiir Darwiish ayaa ka mid ahaa aasaasayaasha maamulka Jubbaland, isagoona dhowr jeer ka mid noqday golaha wasiirada maamulkaasi. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa ka tacsiiyey geerida wasiir Darwiish, iyagoona Alle ugu baryey in uu ka waraabiyo Jannatul Firdowso. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka tacsiyey geerida ku timid wasiirkii arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, kaasi oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, islamarkaana maalmihii dambe uu ku xanuunsanayay dalkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa tilmaamay in marxuumku si weyn ugu suntanaa qalbiyada bulshada Jubbaland, uu qayb weyn ka ahaa dadaaladii dhismaha Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradihii uu ka soo shaqeeyey. Madaxweynuhu ayaa intaasi ku daray in marxuumku hadda gacanta ku hayay dadaalada baaxadda leh ee lagu dadejinayo maamulka, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaraddiis ay hormuud u ahayd, isagoona Alle ugu baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday wasiir Darwiish, kaasi oo maanta dalka Jarmalka isbitaal ku yaala ku geeriyooday. Taliyaha ayaa xusay doorkii muhiimka ahaa ee uu Jenaraal Darwiish ka soo qaatay dib u howlgelinta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoona Alle ugu baryey inuu naxariistiisa siiyo. Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sannadihii u dhexeeyey 2006-dii ilaa 2009-kii waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka.
Mahadsanid Farxaan. Sixid halkaan ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo maanta ku geeriyooday dalka Jarmalka. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka deegaanadiisa waxa ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan amni si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland, isagoo shacabka Puntland ugu baaqay in amniga laga wada shaqeeyo, islamarkaasna meel looga soo wada jeesto. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday ururka Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen qaar ka mida gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi ku tilmaamay inay tahay arrin halis ah, lana doonayo in laga wada fiijignaado, shacabka reer Puntlandna ay isku duubnaadaan iyagoo markaasi amnigooda ka shaqeynaya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay in ay ilaashadaan xukuumadda Puntland iyo dowladda markaasi ka jirta deegaanada Puntland, oo uu sheegay in loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, oo markaasi xaaladda haatan taagan ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, iyagoo guddiga abaaraha ee Puntland ay xalay ku dhawaaqeen in xaalad macaluul oo adag ay isu bedeli doonto abaarta iyo saameynta ay geysatay ee ka jirta deegaanada Puntland.
Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Etoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogo inay foojignaan amniga oo dheeri ay muujiyaan, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga, loona istaago inaan dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo degenaanshaheenna aan cidna khalkhalgelin. Waxaan halka fariin ugu darayaa dhammaan bulshada reer Puntland inay isku duubni iyo inay dowladdooda ku midoobaan ay muujiyaan. Dowladnimadu ma aha madaxda markaa joogta. Dowladdan way waaraysaa Ilaah idankiis inta dad nool yahay. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya marbaa dowladda ka burburtay 91-dii, amaamudka hadda socda inuu si fiican ay u dhisanto dowladdu, dib dambana Ilaahay uga burburin sida ummadaha kaleeto. Dowladaha hadda casrigoo samaysmay 300, 400, 500 oo sano jira qaarkood, waxna inay hore u socdaan maahan, wax kama baabi'in. Marka waxaan rajaynayaa waxgaradka iyo siyaasiyiintu in dowladnimada iyo damacooda shaksiga inaysan isku xirin. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay, ambitionka qofku uu ah inuu noqdo mid dadka u adeegaya. Ninkii ambition shaksi ah oo gaara qabo inuu meelo kale ka raadsado, laakiin hadday tahay ambitionkiisu inuu dadka u shaqeeyo, waa kan la doonayo oo la rabo inuu yimaado. Marka waxaan rajaynayaa dadka u shaqayntu inay noqoto aasaaska nidaamkeena siyaasiga ah, inaan u diyaar garoobno, inaan adkaysano dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna. Duruufaha mar walba nagu imaanayana si wada jira aan uga hortagno. Duruufo isbedbedelaa imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa arrintan maanta dhacday runtii waxay tusaale u tahay wixii ay dowladdu qabanaysay in indhihiinna aad ku aragtaan waxqabadkaa iyo isbeddelkaas. Waan uga mahad celinayaa shacabka Puntland mar walba ama ay hadlayaan ama ay fariin noo soo dirayaan ama na arkayaan, waxay uga falceliyeen si aad u wanaagsan oo uga mahad celiyeen wixii la qabtay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan waxa uu ka yidhi xilli uu maanta ka qayb galay munaasabad ay magaalada Garowe ku qabsatay hay-adda wadooyinka deegaanada Puntland. Munaasabadaasi ay ku saabsanayd istaraatiijiyadda 3da sano ee soo socota iyo waxyaabaha u qorshaysan hay-adda wadooyinka Puntland oo markaasi la filayo in ay shaqo ka qabato qaar ka mid a wadooyinka deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo amniga deegaanada maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Madaxweynaha iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee Galmudug, amniga, abaaraha, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo xafiis uu dhowaan Qaramada Midoobay ka furanayo caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu warbaahinta kaga warbaaxshay waxyaabihii ay ka wada hadleen asaga iyo danjiraha.
Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha biniaadanimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aad isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhoweynay. Waan rajaynaynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilaahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaan arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii uun dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay Iyo Galmudug iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen oo la dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda, iyo gacanta ay tahay inay lagu garab istaago. Annagoo runtii aada iyo aad isula aragnay meelaha hadda ay dhibaatadoodu ka gudbtay ama ay ka gaartay meelo kale, inay Galmudug aada looga hor istaagay oo aysan ka mid ahayn. Taasna aan rabno inaan qorshayaasheeda isla soo qaadnay oo gacanta iyo iyadana iskaashiga ku habboon in layska kaashado aan isla meel dhignay.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Farxaan, aad baad umahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ka tirsan howlgalka ATMIS waxay howlgalo qorshaysan ka fuliyeen inta u dhexaysay degmooyinka Baraawe iyo Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ayaa sheegay in howlgallada ay ahaayeen kuwa ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Daabooley, Xaliimyaale, Ceel Xiiran, Baruudo iyo Bulxaluud oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intaas waxay ku dareen hadalkooda in deegaanadii ay howlgallada ka fuliyeen ay ka saareen xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay Xuseen inay burburiyeen goobo ay farsimo ku lahaayeen. Ciidamada howlgalka fuliyey ayaa waxay ahaayeen kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ururka 25aad, guutada lixaad ee qeybta 60aad, iyo kuwa ATMIS qeybtooda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose degana. Ugu dambeyn, gaashaano sare Cabdiraxmaan Cilmi Jaale, waa Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, oo ah taliyaha ururka 25aad ee xoogga dalka, ayaa tilmaamay in deegaanadii ay howlgalka ka sameeyeen ay ka saareen xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ku sugnaa, isagoona carabka ku ruftay inay dileen xubno iyaga ka mid ahaa, halka kuwo kalena uu ku sheegay inay carareen.
Mahadsaned, Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weli caqabad waxa ay ka haysataa magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoo dhanka kaleetana kulamo siyaasadeed ay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Shaafici Shariif ayaa faahfaahinaya.
Mashquul xoogan ayaa ka jira xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laga sugayo soo gudbinta liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa si loo soo dhammaystiro dhismaha hay-adaha dowladda. Shakhsiyaad saamayn siyaasadeed loo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xubnaha ka ah xisbiga UPD ee talada dalka haya ayaa ah mas-uuliyiinta ugu badan ee iskaga daba laabanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay uga gadaan siyaasadooda iyo awooddooda hogaamineed. Ka go'aan qaadashada shakhsiyaadka magacyadooda lagu qorayo kuraasta golaha wasiirada iyo kuwa codsigooda dib loola celinayo waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dib u dhigay soo magacaabista golahan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa jira dhowr caqabadood oo ka hortaagan soo gudbinta wasiirada cusub ee xukuumaddiisa, kuwaasi oo go'aanka uu ka qaato uu jihayn doono hanaanka siyaasadeed ee dowladda cusub. Caqabadahan oo qaarkood ka gudbidoodu ay ku adkaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah in tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya dadaal ay ugu jiraan ka mid noqoshada golaha wasiirada xukuumadda cusub, cadaadisna ay ku saarayaan wasiirka koowaad ee dalka inuu aqbalo codsigooda si ay uga difaacaan xukuumaddiisa golayaasha baarlamaanka. Caqabadda labaad waa sida loo kala xulanayo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwooda ugu saamaynta badan, kaalin muuqatana ka soo qaatay ololihiisii doorashadu, ay raadinayaan kuraasta golaha wasiirada, iyadoo weliba qaarkood hal kursi ay ku loolamayaan. Kordhinta tirada xukuumadda ee guuxeedu uu ka jiro xafiisyada dowladda iyo sida haddii kuraas cusub in lasoo kordhiyo ay noqoto loogu salaynayo saami qaybsiga siyaasadda Soomaalida ee 4.5 ayaa iyana ka mid ah caqabadaha ku qasbay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uusan ku degdegin magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa dhinaca kale culays uu ka saaran yahay sida loo maamulayo kuraasta golaha wasiirada ay ku leeyihiin gobollada waqooyi. Xubno ka mid a siyaasiyiinta labada gole ee baarlamaanka ka soo galay gobollada waqooyi ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka ay ka dalbadeen inuu u madax banneeyo shakhsiyaadka ku matelaya wasiirada cusub. Marka loo eego caqabadaha horyaalla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wakhtiga badan uu geliyey dhismaha golaha wasiirada, waxaa isweydiin mudan: wasiirada uu soo xushay ra-iisul wasaare Xamse ma ka marnaan doonaan isqabqabsi iyo abuuridda xaalado siyaasadeed oo isdiidan? Su-aashaasi waxaan hor dhignay falanqeeya Nuur Axmed oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya.
Xukuumaddu waa meesha dalka Go'aamadiisa lagu fuliyo, implementationkii la shaqada lagu qabanayo waaye ama wax walba lagu karkarinayay. Marka waa xaqiiq inay jiraan galaangallo oo abaal sheeganaya oo dhahaya madaxweynaha ayaan keennay, haddii aan ra-iisul wasaarihii noqon weynay waxaan rabnaa in golaha wasiirada ay ka mid noqdaan qolaha annaga wadano. Marka macquul ma aha in la dhaho wasiirka koowaad ayaa mas-uuliyadda wada qaadanayo, idinkana waa fasaxan tihiin. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay dal burbur ka soo baxay ee rabo inuu xagihiisa ku istaago inaysan warkaas warkiisa ahayn. Sunnada oo siyaasadda waxaa ka mid ah in wax kastoo yimaado bani aadamka naftirkiisa waxaa jirto wax kastoo yimaado inay laba aragti loo kala qaadan doono. Madaxweynaha hadda joogaa laba aragti laga kala yahay, kii ka horreeyay aragti la kala ahaa. Horta ma qabo wadanka golaha wasiirada lasoo magacaabi doono waa lagu wada qanacaan doonaa amba khilaaf la-aan ayaa jiri doonta, laakiin waxaan rajaynayaa raydka khilaafka ama numberka mucaaradnimada oo xukuumadda aan ku qanacsanayn inuu yareeyo, inuu ra-iisul wasaaraha ka shaqeynayo. Ma la wada zuulin karo, laakiin in la yareeyo ayuu ka shaqeynaya isle.
Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse oo la tashiyadii ugu dambeeyey gelinaya soo magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ilaa iyo caawa kulamada ugu badan mas-uuliyiinta xildoonka uu kula qaato xafiiskiisa si uga go'aan qaato shakhsiyaadka xukuumaddiisa ka mid noqonaya.
Halka warka habeennimo aad ka dhegeysanaysaanna waa KNN. Dibadbaxayaal caraysan ayaa mar kale waxay gudaha u galeen baarlaamanka Ciraaq, kuwaasi oo taageersan hogaamiyaha saameynta leh ee Shiiciga ah Mukhtaar waa Muqtada al Sadar. Muuqaal la baahiye ayaa muujinayay kumanaan taageerayaasha al Sadar oo gudaha u gelayay xafiisyada dowladda hoose iyo hay-adaha shisheeya ka hor inta aysan gelin baarlamanka dalkaasi. Dibadbaxayaasha waa dibadbaxan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii dibadbaxayaasha ay xoog ku galeen golaha sharci dejinta ayna hakiyeen kalfadhigii lagu magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Guud ahaan warkii KNN waa naga intaas.